Haddaan soo baxo, balla waxaan ku qaaday inaan Garowga fadhiista, balla waxaan ku qaaday. Yaa ina diyaaradihii markii nawaliya inaga celiyay, soo Etoobiya nagama celin. Muxuu markaa ninkan Abgaala halka ka soo go'aya ee gurigiisuba aan waxba haysan inoo sheeganaya? Luqadoodanu kula hadlinaa, luqadda ay Majeerteen kula hadli jireen ayaynu kula hadlaynaa. Waa haddaa la yidhaahdo, insha Allah waan soo bixi doonaa. Haddaan soo bixi, insha Allah, hadda qof kastooba maanta laga bilaabo waxa tahay security baa tahay. Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Si kasta oo wax laynoo yeelo waa la samaynayaa. Jaarkiina ilaaliya, rag cidda idinku soo kordha ilaaliya, foojignaada, foojignaada. Maanta waxaan la kulannay xusbiga Kulmiyaan la kulannay. Haddaan u cidnahay, waxaan ula tagnay inay madaxweynahooda ula tagaan inay saddexda xusbi qaran madaxdooda uu gogol u dhigo oo casuumo oo aanu ka wada hadallo sidii dalka loo difaaci lahaa, sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa, sidii doorashada ay u suurtogeli lahayd, doorasho aan ahayn xanaf, nabad ku dhici lahayd, iyo sidii MAU-ga aynu uga shaqayn lahayn inay noo hirgasho heshiiska is-afgaradka ee Somaliland ee Etoobiya lala galay. Waxaa ogaataan qofka reer Somaliland ee ka soo hor jeeda is-afgaradka innaga iyo Etoobiya isweydaarsanayno iyo Ismaaciil Margeele iyo Xasan Sheekh waa isku midun, waa isku midun, inooma kala socna. Waxa weeye Etoobiya bad ma siinayna, waxaan siinaynaa saldhig baan siinaynaa. Canfartu ku soo duushay innagaa u gurmanay, innaga dad reer Somaliland ayaa ka caabiyey. Xamar kamay caabin, Muqdisho iyo ma is yaqaanaan, Jabuuti isma yaqaanaan. Wuxuu la heshiiyey marka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu ku biirin karaa? Bal waxa wuxuu ku biirin karaa Xasan Sheekh madaxdiisa weydiiye. Etoobiya uma baahna oo kuma fila baderkada Berbere iyo Jabuuti. Intaa inka badan bay u baahanto, ilaa Laamo bay u baahanta, oo waddan ballaaran. Ina Geele wuxuu garan waayey inay iyaguna noolaadaan, annaguna aan noolaano ayuu garan waayey. Wixii keligii aan noolaado, keligay saas mayna qabataa, keligii aan noolaado, taa ka yeeli mayno taa. Xasan Sheekh hub buu soo iibsaday, hub buu soo iibsaday, Jabuuti ka soo iibsaday, say niman ilmaadan yihiin, oo wuxuu damcay inuu kula dagaalamo ninka Galmudug hayse, Qoorqoor ilaa iyo qolo kale iyo Layla Kaska oo isdiliyaan Sacadka. Ilaahay gacantii Mareexaan buu geliyey. Mareexaan wuxuu yidhi hubkaan baa mushtari baa soo qotay, anuu kuma jirin buu yidhi, isna anagu ku jiro. Maantana wuxuu yidhi Etoobiya hubkan soo gelisay, hubna soo geliyey. Uu waashay, kuna wax buu ku hadlayaa moogta. Maalinta bahalka seexnana maradu dhiganaya, marada haddii aan marada la dhigto. Raggan maanta ordaya ee imanka siduu idinku sheegay shalayta Kulmiye ahaa ee 7 sannadood dalka xukumiyey, haddana saartay taariko wadani ah. Ma iskuulo bay bilaash ba idiin siiyeen tacliim? Ma caafimaad ba idin siiyey? Ma biyo idin siiyey? Ma layn ba idin siiyey? Ma wadda idin siiyey? Maanta waxay leeyihin waan wadnaayo Muusan ka fiicanay. Maxay tahay? Waa dameer iyo laba sii daan, waa dameer iyo laba sii daan. Bal imanka airportkeeni $10 milyan oo buu ahaa si uu ahaa airportkeena Soomaaliya.
Waa siduu Ingiriisku iga tegey 57-dii, 10 milyan oo dollar Kuwait baa siisay, 160 milyan miyaa laynoo siiyey? Mee waa qolaa Kulmiye markaa Waddani gashay ayaa dalka 7 sano maamulisay. Markaasuu maanta ku leeyahay MAU-dana uu leeyahay dib ha loo dhigo. Iyagana wadaadaa jira, wadaado waa wadaadana waa wada shaydaan, wadaad hagaysan maahe, wadaada xun wey. MAU Xabashi iyo cadaawadii wax ka sheekeynaya. Casriga waxay ku socdaan kontomaadkay ku socdaan. Adduunku maanta waxbuu wada qabsanaya, wuu danaysanaya. Danta danteena ayaa ka horeysa danta ee ninka jooga Xamar. Maxaa Xamar naga galay? Waatan tagneen xabaasheenu, xabaaleheen ma yaalaan Xamar, ma yaalaan Addis Ababa, ma yaalaan. 47-kii nina lagu xidhxidhay soo gasiiro ma yaalaan qalfoodkoodii. Marka hore Ilaahay oo mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay ka nimcooyinka badanaysiiya mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dalaayadan soo qabanqaabisay xafladan qiimaha leh ee dadka wanaagsana ay si fiican uga hadleen, madaxdooduna aragteen madax u eg inay siyaasadda garanayaan oo waxay ka hadlayaanba barnaamij siyaasadeed bay ka hadlayaan. Waa waxa weeye markaa marka hore maanta waxaa caawa geeriyooday nin aada iyo aad oday reer Hargeysa ah, Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaangale ayaa mowtulqafla ku yimi oo go'ay galabta fiidkii go'ay. Ilaahay u naxariiso subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan naga siiyo iyo qoyskiisiba. Waad arkaysaa, waa safar baynu nahay, halka lagu waari maayo, gurigeennii rasmiga ahaa baa lagu socdaa. Ilaahay sahay fiicanna siiya subxaana wa tacaala. Walaale, waxa weeye marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada SSB ee furantkooda jooga ayaan aad iyo hambalyeynayaa. Waa kuwaynu maanta ku fadhino difaacooda. Waxaa kaloo isku darayaa, qof kastooba maanta laga bilaabo waxa tahay security baa tahay. Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Si kasta oo wax laynoo yeelo waa la samaynayaa. Jaarkiina ilaaliya, rag cidda idinku soo kordha ilaaliya, foojignaada, foojignaada. Maanta waxaan la kulannay xusbiga Kulmiyaan la kulannay. Haddaan u cidnahay, waxaan ula tagnay inay madaxweynahooda ula tagaan inay saddexda xusbi qaran madaxdooda uu gogol u dhigo oo casuumo oo aan ka wada hadallo sidii dalka loo difaaci lahaa, sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa, sidii doorashada ay u suurtogeli lahayd, doorasho aan ahayn xanaf nabad ku dhici lahayd, iyo sidii MAU-ga aynu uga shaqayn lahayn inay noo hirgasho heshiiska is-afgaradka ee Soomaalila Etoobiya lala galay. Arrimahaasaan maanta ula tagnay. Marka insha Allahu tacaala way naga ogolaadeen guddida Kulmiye, way naga ogolaadeen, leanna waxa weeye wixii aanu ku kala qawsanahay siyaasadda waan tartamaynaa, laakiin waxaa jira wax inaga dhexeeya, waa jiritaanka qaranka iyo mideynta qaranka iyo difaaca qaranka ayaa inaga dhexeeya. Markaa taas baanu ku adkeynay maanta. Walaale, maanta waddankeena waa aragtaan, cadowgana siduu aloosaya waa aragtaan. Waxaanu cadowgana ku shaqaynayaa, waxay dadkeenu ay ku shaqaynayaa waa qaybsanaanteena. Waxaa ogaataan qofka Reer Somaliland ee ka soo hor jeeda is-afgaradka innaga iyo Etoobiya isweydaarsanayno iyo Ismaaciil Margeele iyo Xasan Sheekh waa isku midun, waa isku midun, inooma kala socda. Waxa weeye Etoobiya bad ma siinayna, waxaan siinaynaa saldhig baan siinaynaa. Etoobiya waad arkay, Jabuuti dhowr iyo 20 saldhig baa ka jooga. Etoobiya uma baahna oo kuma fila baderkada Berbere iyo Jabuuti. Intaa inka badan bay u baahanta, ilaa Laamo bay u baahanta oo waddan ballaaran. Ina Geele wuxuu garan waayey inay iyaguna noolaadaan, annaguna aan noolaano ayuu garan waayey. Wixii keligii aan noolaado, keligay saas mayna qabataa. Keligii aan noolaado, taa ka yeeli mayno, taa ka yeeli mayno. Intay ku soo duushay Canfartu ku soo duushay, innagaa u gurmanay, innaga dad reer Somaliland ayaa ka caabiyey. Xamar kamay caabin, Muqdisho iyo ma is yaqaanaan, Jabuuti isma yaqaanaan. Wuxuu la heshiiyey marka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu ku biirin karaa? Bal waxa wuxuu ku biirin karaa Xasan Sheekh bal halis weydi. Ninkaas waxaan leenahay, shacbiga waad iska tegeysaa, laakiin shacbiga reer Jabuuti, shacbiga reer Somaliland ha qodaxa dhex dhigin baan leenahay. Cadaawad aan loo baahnayn ha dhex dhigin. Xasan Sheekh hub buu soo iibsaday, hub buu soo iibsaday, Jabuuti ka soo iibsaday, say niman ilmaadan yihiin, oo wuxuu damcay inuu kula dagaalamo ninka Galmudug hayse, Qoorqoor ilaa iyo qolo kale iyo Layla Kaska oo isdiliyaan Sacadka. Ilaahay gacantii Mareexaan buu geliyey. Mareexaan wuxuu yidhi, hubkaan baa mushtari baa soo qotay, anuu kuma jirin buu yidhi, isna anagu ku jiro. Maantana wuxuu yidhi, Etoobiya hubkan soo geliyay, hubna soo geliyey. Uu waashay, kuna wax buu ku hadlayaa mawta. Maalinta bahalka seexnana maradu dhiganaya, marada haddii aan marada la dhigto. Waxaan idiin sheegaya, dhalinyaraa tihiin, waxaan la isku haysaa waa mustaqbalkiini. Iskuulka anigu ilaa jaamacad dawlad bay iga bixin jirtay. Maantana waa aragteen oo islaamaha raggii qaar baa laayee, dumarkaa hooyooyinkaa gidaarka fadhiya ayaa jaamacada ka soo saaray. Boqolkiiba ka yar inta jaamacada iskuullada gashaa Somaliland, 20% ka yar. Raggan maanta ordaya ee imanka siduu idinku sheegay shalayta Kulmiye ahaa ee 7 sannadood dalka xukumiyey, haddana saartay taariko wadani ah, ma iskuulla bay bilaash ba idiin siiyeen tacliim? Ma caafimaad ba idin siiyey? Ma biyo idin siiyey? Ma layn ba idin siiyey? Ma wadda idin siiyey? Maanta waxay leeyihin waan wadnaayo Muusan ka fiicanay. Maxay tahay? Waa dameer iyo laba sii daan, waa dameer iyo laba sii daan. Marka qaar baa idin iman doona lacag ka soo qaatay oo idin oran doona, ah, Faysal waa xusbi daciife, waa war saddexda qof baa la kala dooranayaae, saddexda musharaxe ya suldaankan cimaamada beenta qaata adi lagu dooran maaye. Saddexdaa waxa weeye siduu inankaas sheegay, yaa baahidiina qabanaya? Qabyaaladna yaa laydala iman. Waxaad tihiin sidii dalaayadii tagtagay Salaxda maxay Higsiyo Himila, sideedii oo kale ku dawaafa Hargeysa. Hadda habeenka Khamiis soo gelisa waxaa la sameynayaa Mansuur ku socota xaflad la yidhaha xafladda dhalinyarta reer Hargeysa iyo UCID ayaa lagu qabanaya haddaa la yidhaha Mansuur. Sidaasoo kale reer Hargeysa gamcaa isqabsada. Reer uf Nebi Maxamed aynoo yii waa uf alayhi wasalaam, way urursa, waana ururstee nimanku way sii qurantay ba. Yaana idila imanin, yaana idila imanin. Nin doonaya inuu tamaashiirtiina cuno qaad siisto, inuu buuggii laydinsiin lahaa qaad siisto, wixii la idin qaba biyaha, inta biyihii laydinsiin lahaa, Bal imanka airportkeeni 10 milyan oo dollar buu ahaa. Si uu ahaa airportkeena Soomaaliya waa siduu Ingiriisku iga tegey 57-dii, 10 milyan oo dollar Kuwait baa siisay, 160 milyan miyaa lainoo siiyey? Mee waa qolaa Kulmiye markaa waddana gashay ayaa dalka 7 sane maamulisay. Markaasuu maanta ku leeyahay MAU-dana uu leeyahay dib ha loo dhigo. Iyagana wadaadaa jira, wadaado waa wadaadana waa wada shaydaan, wadaad hagaagsan maahe, wadaada xumo iyaguna MAU xabashi iyo cadaawadii wax ka sheekeynaya. Casriga waxay ku socdaan kontomaadkay ku socdaan. Adduunku maanta wax u wada qabsanaya, wuu danaysanaya. Danta dalkeena ayaa ka horeysa danta ee ninka jooga Xamar. Maxaa Xamar naga galay? Waa tagneen xabaasheenu, xabaaleheen ma yaalaan Xamar, ma yaalaan Addis Ababa, ma yaalaan. 47-kii nina lagu xidxidhay soo gasiiro ma yaalaan qalfoofkoodii? Yaa diyaaradihii markii nawaliya naga celiyay soo Etoobiya nagama celin. Muxuu markaa ninkan Abgaala halka ka soo go-aya ee gurigiisuba aan waxba haysan inoo sheeganaya? Luqadoodanu kula hadlinaa, luqadda ay Majeerteen kula hadli jireen ayaanu kula hadlaynaa. Waa haddaa la yidhaahdo insha Allah waan soo bixi doonaa. Haddaan soo bixi insha Allah, haddaan ma jirta hadlisaa masaan, haddaan soo baxo balla waxaan ku qaaday inay Galowga fadhiistaan, balla waxaan ku qaaday. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.